Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda bulshada, waan idin salaamayaa meel walbaad joogtaan ba iga daawanaysaan. Maalin dhaweyd waxaan soo diray clip dardaaran ah Khaatumo markii uu tegey ninkii la oran jiray Xamse iyo gruubkiisii la socday ee dowladda ka tirsanaa. Xamse ayaan dardaarankaas kula dardaarmay. Xamsena dee u malayn maayo nin qaadanaya inuu yahay, laakiin waan hubaa idinku waad gaarsiiseen. Aad baana u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in aan hadda la dardaarmo Xamse iyo saaxiibkiiba iyo dowladdiisaba. Xasan, madaxweynaha, madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna, horta waxaa noqoteen identical wax la yidhaahdo, sidii mataana, isku maskax, isku rayi, isku mowqif, isku meel. Laakiin dowladda Soomaaliya kuma dhisna xisbi iyo muxuu ahaaytay doorasho kuma idinaan soo bixin. Gobolaysi, gobol gobol maaragtay iyo doorasho ka timid oo laysku waafaqsan yahayna kuma idinaan iman. Laakiin waxaad ku timaadeen 4.5. Dalkuna wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Ilaahay inuu inaga gudbiyo ayaanu baryaynaa oo inoo gudbiyo vote, one man one vote iyo xisbiyo xalaalo ah oo muxuu ahaaytay sida adduunka u shaqeeyaanin check and balance leh. Check and balancegii baa dhumiseen. Waxaad noqoteen isku maskax, waxaad noqoteen isku fikrad. Qabiiladii laydinka soo doortay baad ka timaadeen, hal meel baa isugu qaadateen. Idinku waa israbtaan, waa isla socotaan. Waxay annaga noo fiicnaan lahayd haddii aad dalkoo dhan wada taanin. Dalku waa kala baxsan yahay, weliba qabiil buu ku kala baxsan yahay. Reerkii Daarood ahaa, Xasanow, dowladdaada waa ka maqan yahay, iyo Xamsow way ka maqan yihiin. Puntland waa horay idinka tagtay, Jubbaland ayaa idinku soo hartay xilli dhexe, iyadina waa idinka furatay. Labaduba waa labo Soomaalidu ay aad ugu haweyn tahay xagga siyaasadda oo meel hore kaga jira. Dhul ahaan bay kaga jiraan, dad ahaan bay kaga jiraan. Runta marka la sheego, yaan lays indha tirin. Soomaali baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad isjecel baynu nahay. Inaan isfaqooqno oo iska faqooqno dowlad aynu inagu leenahay ma inoo soconayso, wax inoo meel inoo gelayana ma aha. Waxaan aad ula yaabay oo aan aad iyo aad aan muxuu ahaaytay maskaxdayda geli weyday, markaad dhumiseen Jubbaland iyo Puntland iyo dadkeedii ayaa waxaad istidhaahdeen Khaatumo oo awal aad faquuqdeen oo aad wax yar oo biciriidha siin weydeen. Isimadii baa idinla hadlay, oo madaxweynaheedii baa idinla hadlay, oo masiiradeedii baa idinla hadlay, oo baarlamaankeedii baa idinla hadlay. Hal waxaad siin weydeen sawir baad siin weydeen xataa, oo waa la ogyahay, adduunka oo dhan baa og. Laakiin waxaa istidhaahdeen hadda kaga faa'iidaysta arrintan, kaga faa'iidaysta, laakiin idinkay idinkaga faa'iidaystay Khaatumo. Congratulation baana leenahay. Meel walbaana adduunka looga hambalyeeyey, America, Yurub, Africa, Asia. Waxaa hambalyo ka dhacay, sawirkaasuna wuu dhacay, ama Xamse ha ka yimaado ama Xasan ha ka yimaadee, done is done. Waana la oggolaaday, waana say tahay, sawirkaasina wuu maray Khaatumo. Mar labaad baan waxaan leeyahay congratulation. Laakiin Xasan iyo Xamse iyo dowladdiisa, weliba dadkii kula taliyey ee boosaska haystay iyo maaqaan benefitka ee soo kaxeeyey ee weliba ka soo jeeda gobolladan DD5 miyaa la yidhahdaa, anuu aad uguma dheereeye, Jubbaland iyo Puntland ka soo kala jeeda, dadka kula taliyey inay khalfadaa yar soo jiitaan oo doorasho one man one vote halkaa laga soo geliyo oo laystuso in la haysto gobol ka mida gobollo muxuu ahaaytay reerkaa naga maqan. Horta dadkaasi waa dad idinkuna waa tala xun tihiin, iyaguna waa tala xun yihiin. Waxaana tihiin kulligiin dad qolkii ka xanaaqay oo jikadii seexday. Taa markaan leeyahay kama wado Khaatumo in ay tahay jiko, laakiin waxaan ka wadaa Khaatumo waa dad Harti ah, waxaa dega dad Harti ah.
Haddana Daarood ah. Weliba taariikh hadday tahay iyo mayal adayg hadday tahay, waa dad aan la khayaalayn karin, taariikh leh, dhaqan leh, ilbaxnimo leh, aanan lagu guuri karin. Marka waa idinka wingareeyeen, waana oggolaateen, taasina way socotay. Dad baa hadhadlaaya oo maxaa la oggolaadaa iyo kan iyo, laakiin dhan is dhan. Wasiirradii dibadda, kuwii gudaha, ra'iisul wasaarihii, dowladdii oo dhan iyo Xasan oo isaguna hambaliyeeyeyba. Waxa waye hambalyadaasi Khaatumo way u dhacday, laakiin waxaad tihiin dad meel kale ka fekeraya. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, xisaab yar baa idinka maqan. Xasan iyo ra'iisul wasaaraha, doorashadiinnii hore aad ku guulaysateen, Xasan uu ku guulaystay, ilaa Xamse isagaa soo doortee ama dee cid kale ha soo dooratay, isagaa oggolaadaye, 15-kii May 2022 bay ahayd. Waxay idinka dhammaanaysaa May 2026, waayo 4 sano weeye madaxnimada dastuurku sida uu sheegayo. Waxa idiin haray waa 1 sano iyo 1 bil maanta marka laga bilaabo. 1 sano iyo 1 bil. Marka xitaa haddii ay ku noqoto qaabkii doorashooyinkii hore, xilligu waa gabaabsi, mana ka gaartaan. Talaa u baahan tihiin. Waxa weeye wax wax kuu sheegana waxaa la yidhi wax badan baa aragtaa, yacnaa wax yar baad aragtaa, wax wax ku siiyana wax badan baad aragtaa. Talo ayaad u baahan tihiin. Please, hadda sidii aad doorasho aad ku qaban lahaydeen caam ah oo muxuu ahaaytay qaabkii hore, qaabkay ku suura geli kadho, yaana oran qaabkii hore, iminka inaad ka fekertaan baa idin fiican, idinkoo isla socda, gobollada idinka maqanna aad u yeertaan, aydinaan oran muxuu ahaaytay cidna aydinaa baalka ku xaarine. Dadka siyaasadda bahalki ka ah gobollada aad hadda haysataan oo meelay ka baxaan waayeyna waddo u sameeya. Waan hubaa inay waxyaalo badan idinkula taliyeen, laakiin aydinaan ka qaadanayn, iyaguna ay meelay ka baxaan waayeen, qoor sagaaro camal lagu haysto oo hadduu ka baxo uu waxuun dhuminayo. Kuwana waaba idinka maqan yihiin oo iyagu waa idinka maarmeen. Marka kuwaa idinka maarmena soo celiya, kuwana aad qoorka sagaaro ku haysataan oo dhegaysan weydeen oo aannu ognahay inay mar walba idiin soo jeediyeen waxyaalo fiicanna, war talada ka qaata oo dowladnimada aynu muxuu ahaydtay haadaanta ay ka dhacayso ka soo celino. War hooy, waa iga talo, war idinkuna gaarsiiye, war talow gaarsiiye, war daaqadda ugu tuura, war isbahalkeeya, war muxuu ahaydtay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-tu waa idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaya dhammaantiin, waana idin jeclahay. Soomaali weyn meel walbaad joogtaanba.